War degdega, saaxiibayaal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka degay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Halkaasi waa lagu soo dhoweeyey, laakiin wax uusan filaynin ayuu kala kulmay oo weerar ayaa laga horgeeyey oo madaafiic lagu bilaabay. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan waa murashax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasina waxaa geysatay oo u dhisanaysa xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Xalay ayaana la isku waafaqay arrintaas oo muttafaqun ayaa la yidhi, waa la isku raacay. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana ku guuleystay in uu qanciyo Xuseen Sheekh, la taliyihiisa arrimaha dastuurka, oo halkaasi rabay Aadan Madoobena halkaasi la geeyo. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa ciidankii Lafta Garan ee gadoodsanaa waxa ay ka sameeyeen Baydhabo iyo sida loo bartilmaameysaday Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn xaaladda siyaasadda Soomaaliya, annagoo faaqidi doona dhinaca kale ciidamo dib ugu laabtay Buurhakaba oo muddooyinkii lasoo dhaafay joogay Baydhaba, kana mid ahaa kuwii Laftagareen halkaasi ka saaray. Aamine Elayna waxa ay shaacisay xog ku aadan doorashada Koonfur Galbeed, waa ay ka hadashay, waan soo qaadan doonaa. Doorashadanna waxaa loo mudeeyey in maalinta saa dambe ah ay ka bilaabato deegaanada Koonfur Galbeed, waana doorashooyin isku sidkane. Hadda ogow, waa midii golaha deegaanka iyo midii golaha wakiilada oo hal mar la isla qabanayo. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xogta tahriibayaal Soomaali ah oo ku naf waayey badda Mediterraneanka. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray daqiiqado ka hor garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, Shaati Gaduud. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa halkaasi u ambabaxay saakay kadib markii xalay si rasmi ah uu u xaqiiqsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ee JSP halkaasi ay geysatay, islamarkaasina ay rabtaba inuu halkaasi ku matalo. Ninkan waa uu hadlay markii halkaasi uu tegay oo boqolaal shacab ah ayaa ku soo dhaweeyey. Waxa uu yidhi: "Maalintii guddoomiyaha baarlamaanka la ii dooranayay, shacabka Soomaaliyeed aad ayay u farxeen," ayuu yidhi. "Maantana farxad kale ayaa ka muuqata," buu yidhi, "dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama aan ahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya." Musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Baydhabo ayuu hadda gaaray, halkaasina waxa uu ka bilaabayaa ololo doorasho oo xoogan, isaga oo shacabka ka gadaya aragtidiisa siyaasiga ah si ay u doortaan, sidoo kalena ay u soo saaraan gole wakiilo oo isaga u codayn kara oo isaga codadka markaasi uu ka tutuman karo. Isaga ma aha in lagu soo saarayo codka shacabka ee laakiin golaha wakiilada ee isaga dooranaya ayaa ku imaanaya codka bulshada, oo qof iyo cod ayay gelayaan, ayaga ayaa sii doonan doona madaxweynaha, halka markii hore ay ka ahayd in qabiilka uu keeno markaasi qofka ka midka noqonaya golaha wakiilada. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey dhinaca kale xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan hay-adaha ammaanka. Waxaa ka mid ah taliya Yonis iyo sidoo kale saaxiibadii, waxaana ay qayb ka ahayeen murashaxa soo dhaweynta loo sameynayay ee Aadan Madoobe. Sidoo kale caruur iyo haween iyo dhalinyaro iyo cuqaal iyo qaybaha kala duwan ayaa ninkan kaga hortegay garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhaba. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe hadda waxa uu u muuqanayaa nin si rasmi ah halkaasi u heli kara kursiga yaalla, sababtoo ah xisbiga talada haya ama xisbulxaakimka qofka ay wataan ayaa mar walba soo baxaya oo guuleysanaya. Waxaana la leeyahay isma saarno in Aadan Madoobe uu kusoo baxayo doorashadan ka dhaceysa Koonfur Galbeed ee madaxtinimada, islamarkaasina uu bedelayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la leeyahay Aadan Madoobe waa nin dooran. Waa heestii ahayd "Nin dooran maxaa doorta u dhahdeen, dadkana maxaa u dimbaajiseen?" Marka hadda waxaaba dhaanta baa la leeyahay in la yidhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tahay, halkaaga joog. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Xalay ayaana kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya uu ka dhacay oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, Xuseen Sheekh iyo oo arrimaha dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan, iyo sidoo kale Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ugu dambeyn dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed ee la xiriira cidda hogaamin doonta maamulka Koonfur Galbeed ayuu xoojinayaa.
Kadib isbeddelkii halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale mowqifkii ay qaateen xubnaha xisbiga JSP oo ay isku raaceen in ninkan uu noqdo murashaxooda Koonfur Galbeed. Hadda safarka Aadan Madoobe waxa uu kusoo beegmaya xilli Villa Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso qaabeynta hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka ka degay 30-kii Maarso ee sanadkan, maalmo uun kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay galeen magaalada Baydhabo. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaa warbaahinta Galka Wararka waxay u sheegeen in Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo murashaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulkaasi ay u arkaan musharax ay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa marka tartanka waxay ka dhigaysaa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay hadda ku jirto marxalad kala guura oo dowladda federaalka ay saameyn xoogan ku leedahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bishan horaanteeda waxa uu ku-xigeenkiisa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi u magacaabay hogaamiye kumeel gaara oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, si uu maamulku usii wado inta doorasho laga qabanayo. Siyaasiyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in Aadan Madoobe loo arko guulayste lasii saadaalinayo, maadaama uu haysto taageerada xarunta federaalka iyo garab ka mid a siyaasiyiinta deegaanka. Xog ay heshay warbaahinta Galka Wararka waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ahaana saaxiib aada ugu dhow Xuseen Sheekh Maxamuud, inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe, iyadoo oo si kale loo qancinayo. Dabcan Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xoghayaha guud ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ayaa loo dalacsiiyey inuu si rasmi ah u noqdo xoghayaha guud ee ururka Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Dhaqdhaqaaqa Baydhabo hadda ka bilowday ayaa dhanka kale kusoo aadaya xilli Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare ay weli ka gaabsanayaan isku shaandheyn ballaaran oo muddo markaasi la hadalhaya oo golaha wasiirada ah. Bishii Maarso, ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey isbedelo kooban oo ay ku jireen xilka qaadis iyo magacaabista wasiir ku-xigeenno cusub, balse weli lama shaacin wareegto ballaaran oo taabanaysa wasiirada miisaanka culus leh. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in qaar ka mid a wasiirada hadda xilalka haya ay wajahayaan suurtagalnimada in mar kale loo wareejiyo wasaarado kale ama loo magacaabo xilal cusub, taasoo sii muujinaysa wareegga siyaasadeed ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dhaqdhaqaaqyada Baydhabo iyo sidoo kale hakadka ku jira isku shaandhaynta xukuumadda ayaa muujinaya, baa laleeyahay, in Villa Soomaaliya ay hadda mudnaanta siinayso xakameynta siyaasadda Koonfur Galbeed ka horeynta aysan qaadin tallaabooyin kale oo gudaha xukuumadda ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, Aamina Eli waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo, waxayna ka hadashay doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed xilli haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashadan. Aamina oo garoonka Shaati Guduud u tagtay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in qabanqaabada doorashada ay ku socoto jawi degan oo xasiloon. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegtay in Aadan Madoobe uu yahay rugcadaa siyaasadeed oo isku wadi kara bulshada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena shacabka ugu baaqday in laga shaqeeyo nabadda Baydhaba. Safarka Aadan Madoobe ku tegay Baydhaba waxa uu imaanayaa marka xilli maalin uun keliya ay ka harsan tahay doorashooyinka isku sidkan ee halkaasi ka dhacaya, midda golaha deegaanka iyo sidoo kale midda golaha wakiilada. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Baydhaba. Ugu dambeyn, geesta kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dhacdo argagax leh oo la xiriirta dhalinyaro Soomaali ah oo ku geeriyooday xeebaha u dhexeeya dalalka Algeria iyo sidoo kale Spain. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ugu yaraan 17 dhalinyaro Soomaali ah ay ku dhinteen mashaqadaas, islamarkaana ay wadaan dadaalo dheeri ah. Badda u dhexeysa Spain iyo Algeria waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 17 dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii xeebtaasi ku tahriibayay. Dadkaasi, sida aan xogta ku helnay, 12 ka mida waa wiilal, halka shan kalena ay yihiin gabdho, waxayna da-dooda u dhexeysaa 18 ilaa iyo 30 sano, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale wuxuu fariin u diray waalidiinta dhallinyaradaasi, isagoo ugu baaqay inay la soo xiriiraan hay-adda si ay u helaan warbixin dhammaystiran. Dhanka kale, guddoomiyaha SoDMA ayaa guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxa uga digay halista tahriibka uu leeyahay, isaga oo sheegay in sanadahan ay sii kordheen maadaama dad badan ay ku geeriyoodeen biyaha.
Badda Mediterraneanka ayaa sii ahaanaysa marin halis badan oo ay tahriibayaal badan isticmaalaan, haddana khatar xoogan ay ka jirto. Halkaasina waxa ay doonayaan dhalinyarada inay ku gaaraan qaaradda Yurub. Qof walba oo safar halisa gelaya waxa uu xambaarsan yahay rajo nololeed, balse mararka qaar rajooyinkaasi waxa ay ku dhammaadaan geeri iyo sidoo kale go'doon. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta wixii laga bilaabay inaysan jiri doonin Madaxweyne Xasan iyo maxaan ku rahay Aadan Madoobe iyo guddoonka baarlamaankaba sharci dambe oo lagu ixtiraamay inaysan jirin, maadaama iyaga sharciga ay laaleen, waxba ixtiraami waayeen, awood ay islahayn isbideen, inuu sharci dambe oo lagu ixtiraamay aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna laga rabo inay inta isu soo baxdo dowladnimadeeda iyo maxaan ku rahdaa sharcigoodii in maxaan ku rahdaa sharci dowladda lagu soo celiya ay u istaagaan. Intaasaan usoo jeedinaya, insha Allahu tacala. Dila xira askar waxaa weeyaan xildhibaana waxaa jira yacni la handaday, qori loo qaatay, ammaanka loo furtay, inaan ku dilnaana la amray la yiri. Yaa ku amrunaya? Taliyaheeda ay soo amray yidhaahdeen, iyadoo duuban xataa waa la hayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sal ala sayidina Maxamed. Waxaad la socotaan waayadan dambaba in ay socdeen go'aano sharci darraa oo guddoonka baarlamaanka uu soo saarayay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo guddoonka iyo ummadda Soomaaliyeed buu u sheegayay baarlamaanka alfadhiga duwaad inuu xirmay, isla markaana wadahadal lagu heshiinaya arrimaha doorashooyinka lagu madlanaa, in baarlamaanka ay yidhahdeen dib baan u furnay, dastuur ayaana ku dhamaystirayna ay yidhaahdeen, iyadoo hannaanka dastuurka wax loogu bedelayana aan dhowr jeer caddaynay inuu ka duwan yahay shuruucda kale. Xildhibaanadii marka arrinkaa soo jeedinayay oo lahaa dalkii aan looga darin ayaa mar la ganaaxay 20 xildhibaan, 18 aqalka golaha shacabka iyo laba aqalka sare ayaa hor loo ganaaxay. Ganaaxaasna sharciga dalka meel uu kaga yaalla haba yaraatee ma jiraan. Waxaad ogsoonodeen in haddana sidoo kale kulankii xigay in haddana xildhibaanadu haddana qaar kale ay yidhaahdeen guddoonku wax kan waa qaldan yihiin, dalka ku kala daraysaan jooga. 19 xildhibaan iyo haddana xildhibaan kaloo aqalka sare, 20 xildhibaan, haddana mar kale haddana ay yidhaahdeen waa ka mamnuucnay golayaasha. Waxaa yaan darra aad u weynaa marka in xildhibaanadii ay yidhaahdeen waa ka mamnuucnay baarlamaanka federaalka Soomaaliya magacyadoodii iyo sawiradoodii in checkpoint kasta la dhigay, askartana amar lagu siiyey wax alla waxaa weeyaan waxaad ku samayn kartaan ku sameeya, dila, xira askar. Waxaa weeyaan xildhibaana waxaa jira yacni la handaday, qori loo qaatay, ammaanka loo furtay, inaan ku dilnaana la amray la yiri. Yaa ku amrunaya? Taliyaheeda ay soo amray yidhaahdeen, iyadoo duuban xataa waa la hayaa. Waxaad ogsoontihiin sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya in urur dhan saaki lagu xareeyey, ninkii dalkan iyo dadka Soomaalida maatada bare kicinayey, maxaan ku rahda cagaftada marinayay saaki iyo ciidankiisiiba mar kale in baarlamaanka lagu xareeyey. Kursi kastoo xildhibaan uu fadhiya askarina dul taagay, idinkaa arkay, goobjoog usoo ah hadda ka yimid meesha naftigeeda. Runtii waxa ayaan daraa marka maanta wixii laga bilaabay inaysan jiri doonin Madaxweyne Xasan iyo maxaan ku rahay Aadan Madoobe iyo guddoonka baarlamaankaba sharci dambe oo lagu ixtiraamay inaysan jirin, maadaama iyaga sharciga ay laaleen, waxba ixtiraami waayeen, awood ay islahayn isbideen, inuu sharci dambe oo lagu ixtiraamay aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna laga rabo inay inta isu soo baxdo dowladnimadeeda iyo maxaan ku rahdaa sharcigoodii in maxaan ku rahdaa sharci dowladda lagu soo celiya ay u istaagaan. Intaasaan usoo jeedinaya, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina war murteeda ayaan qaban doonaa Ilahay idinkiisa.
Xildhibaano qaarkood oo u dhaaranaya ciidamada ayaga ka waran?
Waad aragtay askartaakido boolisiyo bustoolada wataan inay xarunta soo dhex galeen, xildhibaan kastana uu dhex istaagay. Maxaan ku rahdaa, waa amar Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid. Waa macalin Mahdiga naftigiis waa lasoo amray, waa askari, waa amran yahay, laakiin askari naftigiis amarkaa qaldan inuu ka xeeladaysta looga baahan yahay. Marka dalkani waxaan aaminsannahay dee Madaxweyne Xasan wuxuu isbooday inuu xukun military dalka ku qabsaday. Shalay doorashuu ku yimid, awooddeedana malan kumana haysan doona, sharcigu ku soo noqonaya ama asaa baxaya, insha Allahu tacaala.
Xildhibaano ayagu ciidamada u dhaaranaya ka hor ee lahaa waa idin dilaynaa?
Xildhibaan dhaaranaya maan arag.
Xildhibaan Sanyara ka soo noqday baraha bulshada isagoo u dhaaranaya ciidamada.
Waa askar nabad sugida oo dhar.